Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaan wacay qof dariskayga. Waxaan ku dhahay, "Maanta roob ayaa da-ayo, dukaanka carabka hilib uga baahanahay, because markuu roobka da-ayo ma bixi karo, kursiga ma qaban kari. Ee kaala walaal, hilibkaas iisoo iibi, ama bangigaagan kugu soo shubaya lacagtii, kasoo bixi, iisoo iibi." Wuxuu igu dhahay, "Iga raali ahow, waqtigayga qaaliga inta hilib suuqa."
Soomaali Maxmed ayakana ma isku gargaaraan, qofkii kale oo qof kale gargaar u raadsatana aflagaada kama waayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam saxaabta ku xiran channelkayga. Waa aniga oo Samaan. Meesha iga daawanaysa waa Samaan Qaali Official. Please dayta markii ugu horeyso ay soo booqato, subscribe ii saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaa hore noola joogtaan, muuqaalkan ii leegaray sidoo kale aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo video aad iyo aad aan uga soo qiiroodo. Wallaahi markaan daawado videogaas ilin ayaa igu soo is istaagtay. Qof walboo dareen lana wuu dareemi karaa videogaas. Videoga waxa waaye Faa'iso Wadani oo ay uga hadlayday nin cadaan oo ayaantaanba la daba wadwadoo lalahaa ninka ba ninkaa guursataya, ma gaalka aa guursatay, ama maalkale nin kuu shaqeeya, ama saana, ama kidaa kidaa. Soomaali aflagaada kama dhammaato. Qofkooda xitaa baalka la yiraahdo ay dareem ma xishoonayaan. Qofka ma baalka la yiraahdo lixdiisa lixaad ma qabaa, ama qof caafimaad qaba ma yahay, ama qof baalka le hadalladan xumaanta oo dhehaysiin u gigsan kara ma yahay. Faa'iso Wadani waa sidaa ogtiin, waa gabar walaasheena, waa gabar baalka la yiraahdo lixaadeeda u weysay iyadoo difaacaysa dadka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed iyadoo difaacaysa. Waa qof u weysay lixaadeeda, haddana saas xitaa ugama xishoodaan ee waxay rabaan ayay iska dhahaan. Marka waxaa rabaa videogeeda in la fiirso, isla fiirsano sida ay uga hadlayso iyo hadallada ay ku hadlayso. Walaa qofkii dareen ama baalka la yiraahdo bini aadamnimo ku jirta wuu dareemayaa baalka la yiraahdo hadalladeeda aad iyo aad ay uga qiiroonaysaa. Marka videogeeda isla fiirsano.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad horta meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waxaa waa horta inaan dad badan halkan uga jawaabo. Dadka badanaa waxay isoo weydiinayaan su-aalo ah: Faa'is ma lagu guursaday, ma lagu qabaa, ninkan maxaa waaye? Waxaaba taas kaaga sii daranba, mataqaanaan wiilashii Soomaaliyeed kulligoodaan ku dhahay midiyo iisoo safaysteen inay ibireen rabaan camal ama inay idili rabaan camal. Ilaahay kuma sama diiday, anoo yaaban oo isdhahay, "Xaggee lagaa soo gala? War waa maxay balaayadan? War intee kaaga imaata habaarkan?" Waxaa arkay haddana naago oo caan ah iyo niman caan ka ah saa ay kala gooyaan, qab qab gab gab gab. Waxaa ani taas iiga sii daran oo la yaaban oo la fajacsan waxay tahay: war qofkan yaa waayo? War qofkan maxaa kaala dhexeeya? War qofkan noo sheeg, noo macnee ma lagu dhahayo. Laakiin waxaa laiska soo qaadanaa barnaamij oo waxaa laiska soo qaadanaa maskaxdaada geli.
Walaa been maa, qof haddaanta meelo soo istaagto wuxuu yahay aan la aqoon, wax kaala dhexeeya la ogeyn. Qofkan ma qof dar alee kuwa caawiya, ma qof baalkale wax kaala dhexeeyana, ma qof baalka la yiraahdo dhakhtarkaaga, ma qof ay ku saacideynaya adiga? Soomaali xas ma weydiinaye, meesha maxaa ula soo istaagtay kugu qabsanaya.
Qofka biniaadanka qaadan karin oona qof sadaqi karin aysan jirin. Haddana sidaasay tahay, anigii dadka warkooda waxba uma soo arkin. Waxaa ka soo qaatay qof walaalo iska hadlay oona yacni waxba kala ogeyn. Dadka qaar commenti fiican ay ka bixinayeen, waxay dhahayeen qofkan waa, maxaan dhahaye, qof socialkiisa ama waa dhakhtarkeedii ama waa qof caawinayo. Markii saas haddana dadka dhahaan, dadku reply u soo galayaan, waxay leeyihiin, ayadoo oo wiil muslim heli karto oo caawinayo, maxaa nin gaala u caawinaa? Horta ma ogi waxay ka fikirayaan dadkan, because ani wadankan dadka dhanna way ogyihiin qofka marka uu yani shaqaalo loo qabanayo, jos wuu leeyahay oo ku dhaho, "Waxaa rabaa qof oo dumar ah." Laakiin marka qof dumara la waayo, waxaa la helaa waxay markaas taagan inuu ku caawiyo, ku khasban tahay. Hase ahaatee horta qofkan idinka maba ka faaloobin kartiinba. Saaxiibkay miya, ninkay miya, walaalkay miya, adi miya, ase miya, ayada miya, anaga miya? Maxaa ka ogtihiin? Maxba ka ogdiin. Marka dadka qaar waxay ku leeyihiin, "Faa'iisooy walaale macaaney, qof muslinaa tahay, ma kuu fiicno inaa qof gaal isla soo sawirtid. Qofka gaalka waa qofka ku caawiya adiga, waa qofka adiga kuxaan."
Wallaahi taasaa been ahayn. Soomaalida 100% qurbaha aada ama baal qurbaha joogta waxa caawiya ama ay u cararayaan waa qof gaal ah ay rabaan inuu saacideeyo, ama xag nolol ha ahaato ama xag sharci ha ahaato, dhankii rabta ha ahaato. Saasay tahay haddana way kugu caynayaan, ayakana way hoos joogaan oo waxbay uga baahan yihiin, adigana way kugu aflagaadaynayaan.
Sameeya waa inaa u abaalguddaa. Teeda kaleet, markaad dhehaysan qof gaala islama soo sawiri kartid, Gabdhaha maalin Ilaahay keeno jidka lagula dhegdhegaayo, TikTok ka aragteen, saas loo majusinaya, u moodid camba, maxaa la dhahaye, leeleefo basbaas lagu darsaday, saas loola qaayo. Ma ujeediin miya? Ninkaas ajnabiga ma ahan mise waxaa leedihiin Soomaali Soomaali waaye, waxay rabaan isku sameeyaan? Taas cid idinka yeelaysa male, cid idinka qaadanaysan ma laha. Anigaa kuu soo haray Faa'isaan. Qof alaali ani qofkii walaal ah, walaalka keliya maa inuu qof muslim walaal iliya, waxaa walaal ila qof walba oo aniga caawiyo walaalkii waaye, axsaan ii sameeya, xushmada u haaya. Wiilkaanaytini inaa horta aad marnaba madaxiina soo gelisiin ka saara. Waxaa isku nahay, waxaa isku
Waa sax, wax inka gala ma lahan. Faa-is Wadani nafteeda xore u tahay. Shala markay baalka la yiraahdo Soomaaliya iyo Africa ay ku balaanbalaysa oo baalka la yiraahdo nolosheeda ay xayaatadeeda ay meel xog gaarayso, qof bahalka la yiraahdo wax u qabta ama qof bahalka la yiraahdo maanta ay dhihi kara baa waxaasa loo qabta oo lasoo garab istaagay, ayadoo usoo dhaawacantay baal qaranka Soomaaliya ah, haddana wax gacan weyn oo hadda maanta la sheego dhaa waxaasa loo qabta aan loo qabta isa jirin. Maanta qofka ay farxad ka heli karto ama ay isleedahay waxbuu kuu qabanayaan, hadday baalka lasoo dhaweystana waa ku aflagaadaynaysiin. Soomaali Maxamed intee leen kaga fakadaa?
Idink waxba idingama gelin. Muhiim ah in aa adiga muhiimadaada iyo noloshaada aad dib u fiirsado, dib u raacdataada, laakiin qof walaala adiga wuxuu doono iyo wuxuu samaysanaayo aa og tahay inaad kusoo mashquushid ma ahan. Dad badan ay dhahayaan noo jawaab, inaa noo jawaabtaa u baahanahay, inaa waxa aad tahay qofkan waxa kaale. Marka bini aadamka sidiisa bannaan, walaal ah, ku adigoo waxba ogeyn reaction ha ka bixinin. Hadda dad waxaa arkaayeen oo caan ah oo dhahayaan Faa'iso Wadani shalay imaada, luuqad ma taqaano, keliya waxay ka taqaanaa mahadsanid iyo waa mudan tahay ay ka taqaanaa. Hallo waryaada, idinkoo 5 sano iyo 10 sano waddankaan dhex fadhisin, aabba iyo toona midna garanayn, naag hadda oo bins gadaal ka marisaa rabtiin inaa la soo tartantiin. Caqliga intuu idinka gala horta, intuu idinka gala horta caqliga.
Iska celi Soomaali. Haddaad iska celin wax ma ka helin. Soomaali aslanba waxay wax ku leeyihiin iska celis. Haddaada wax iska celin oo istiraahda iska dhaaf waa Soomaalidaada ama iska dhaaf waa walaalaha, way kugu kortumanayaan.
Bins gadaal usoo reeb oo hadda beach baa usii socota ay ku leeyihiin wax ma soo qaadan. Intaa idinka hurdayseen oo jiijiifteen oo maaragtay banaanada taagnaydeen, gabdhihiinana jidadka isku cunaayeen, aniga ka tilaabsaday. Waxaana go-aan horta ku gaaro waa horeeto in aan horta qof bini aadan aana mar dambe aan u baahanin, hadday noqoto luuqad, hadday noqoto wax kasteeto. Anyways, qof hadda usoo diyaar garoobayo inuu Ausbildung diyaariyo, noloshiisa asaga gaarka ah raacday ma ahan, ma fahamteen? Dadkan haddee rabaan videoga ma ogola, mogtahay. Ayaa marka adiga aad maaragtay aad usoo waxeynaysaa, way aa adiga usoo sameynaysaa, way aa adiga saan u yeelaysaa, way aa adiga uga dhacaysaa? Noloshayda walaalayaalow faraha iiga qaada. Waa idin baryaa, walaashiina ahay, barya iga tahay. Ma u dulqaadan kari maalin walba in la ijijiido, ma u dulqaadan kari waxaan ahayn in layga dhigo. Ani gabar muslimada ahay, diinta Islaamka ku abtirsato, diin lagu dhalay, soo baratay, kusoo dhaqantay, intaana kula soo ekaatay. Ilma adeeryaalo, Ilaahay baa idinku dhaariyey, hal maalin xataa aniga gabdhaha Soomaaliyeed si sameynaa anoo sameynaa miya aragteen? Weliba iskaba dhaafee, xataa iguma soo dhacayso maanta aniga inta surwaal xirta inaan magaaladaas aado. Dhaqankayga saa u ilaashada keliya diintayda. Waa uqsima bilah inaysan maanta jirin aan ku dhahay saa aniga isku ilaaliyo, qof isku ilaaliyo hadduu jirana qof dad yar ay yihiin oo tirsamo, because aniga sharaftayda iyo sumcaddayda waxaan u sidaa ama maanta magaca xambaarsanahay magac lagu kaftami kara ma ahan, magac lagu dheeli kara ma ahan, magac lagu cayaari kara ma ahan. Wuxuu iga mudan yahay inaan maaragtay aan gabarnimadeyda iyo hooyanimadeyda iyo sharafteyda iyo midii dumarnimo intaba aan ilaaliyo. Taas kasoo gudub. Haddaan guursado xataa, hadduu qof muslina yahay oo laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam ku abtirsanayo uu yahay, diin iga
Maasha Allah, waa maqlays. Waxay dhaha Soomaali Maxamedey, Ilaah ku dhaarishay, nolosheeda faraha iga qaad, sababtoo ah aniga waxaan ahaa qof iska adag oo wax nolosheyda aniga waa ku faraxsana. Wixii baalka la yiraahdo aan ahana, baalka la yiraahdo dad aniga iga liito oo Soomaaliya ayaa meelaha taagan, kama soo hadashiin ee aniga ha igu soo dhegnin. Waana sax, qofka bini-aadanka noloshiisa isagaa xor ah. Gabadhan ka dhamaada, bilaa caleeg.
Ma jirto mise Soomaaliya tihiin? Waxaa dhehaysiin qofkan waa cadaan, adigana waxaa tahay madow, maa leedihiin? Waayo idinka cunsurinimada dhan idinkaa inaga soo gaara. Ani haddaan guur usoo bareero oo rabo inaan guursado xilli xaadirkaas, cid iga celi kartaa ma lahan ya. Laakiinse waxaa u baahanahay in aad wax walba ogaataan, sida wax u jiraan, sida wax yihiin. Anaa insha Allah idiin soo bandhigi doono. Waxaad ku farxdiin aan nagula imaanaya oo idinka dhan aad ku farx, yani idin farxad gelisaa. Ee waxa adiga ka murugoonayso ama ku dhibaayo ma rabo inaan kula wadaago, laakiin nafsadaada saa jeceshahay anigana ila jeclow. Sida adiga nolol u rabtid anigana ila rab. Sidaa rabtid inaa u faraxdid anigana ila rab. Waayo kula mid ayaan ahay. Waxaan u baahanahay khayrkayga inaan wax la qaybsado, laakiin danta iyo daruufta ay ciileyso oo because maantay intaa hore u arkay iyo intaan maaragtay dhib aan la soo kulmay, aniga Ilaahay weyn ayaa og. Soo marka gabadh.
Gabadhan walaa calooshay ka hadlaysaa, hadalkaasna Soomaaliya ka keentay iyo hadalkeeda badan iyo aflagaadadeeda. Marka isku xishooda.
Waxaa rabtaa inaad owlaad dhashid, waxaa rabtaa inaad qof nolol qaybsatid, waxaa rabtaa inaad noloshaada ay noqoto mid aad u qurux badan, nolol fiican aad ku dhamaysid. Sida adiga rabtida aniga rabaa, sida adiga danaynaysa aniga daneynaa, sidaa rabtid inaad u noolaataa rabaa inaan u noolaado. Balse haddaa khayrkayga ay ii muujinayaan yani cunsurinimo, cunsurinimada keliya ma ahan midabka. Cunsurinimada waxaa ka mid ah inaad qof walaalkaa dhibaatadiisa aad ku caydid. Soo marka saa adi nolol u rabtaa anigana u rabaa. Xisaabtaas ku dirso. Gabar walba Soomaaliyeed waxaan leeyahay, adiga iga soo qabo, adiga iga soo qabo walaal. Sidaa rabtid inaa adiga u noolaatid aa anigana u doonayaa inaan u noolaado. Sidaa faraxdid aa rabaa inaa anigana u farxo. Miyaana qeyrkayga aan waxba la qaybsan karin? Haddii ay nolosha keliya ay tahay inaan aho midabkayga keliya aan bartilmaamsana, haddana ii hiilinaynin dadkan ka dhashay, sooma dantu ima badaysiina ajnabi raadsado? Su-aasha adaa ku weydiinaa, su-aasha adaa ku weydiinaa, jawaabta commentiga ku soo qor. Haddii aniga
Su-aashan waxaa la weydiinaa nimanka hadda soo aflagaadeynaya Faa'iso Wadani oo dhahaya nin cadaanay raacda saan waay, wiil Soomaali weweed. Hal wiil oo baalka la yiraahdo isku soo xilqaama in ku jira waa maya. Ciday doonto cadaan iyo jini waxay doontay raacaysaa. Nolosheeda eedaa xor ah, nolosheeda eedaa ku faraxsan. Marka biliiska
aan qof noloshayda ku faraxsan, sida ahay ku qanacsan, marna i dareensiinaynin in aha qof kala dhaantaal ah, haddii aan helo, ma ku farxaysaa mise waa ku naxaysaa? Jawaabta commentiga igu soo qor. Haddii aan ahay gabar Soomaaliyeed shalay caafimaad qabtay ee maantana dhibka ku dhacay anigoonan geel iyo ari cid kale u raacanaynin oo idinka shaqadiina aan ku jiray, hadduu dhib igu dhacay, miyay u caynaysaan mise waa igu cadaabinaysaan? Haa, aniga nolola u baahanahay. Nolosha u baahana waxay tahay inaan kelinimada ka baxo. Kelinimada ka baxaa markaan ku leeyahay, keliya maahan inuu aniga aan guursado, laakiin walaalkayga ama walaashay ama hooyaday ama ilmahayga maanta hadday ila joogi lahaayeen, kelinimada waan ka bixi lahaa. Laakiin shaqsi qura oo maanta hadduu wuxuu rabo helaynin, samaysan karaynin, guri cidlaa degan yahay, caawinaad u baahan yahay, waad dareemi kartaan xaaladda. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaan wacay qof dariskayga. Waxaan ku dhahay, maanta roob ayaa da-aayo, dukaanka carabka hilib uga baahanahay, because markuu roobka da-aayo ma bixi karo, kursiga ma qaban kari. Ee kaala walaal, hilibkaas iisoo iibi ama bangigaagan kugu soo shubaya lacagtii, kasoo bixi, iisoo iibi. Wuxuu igu dhahay, iga raali ahow, waqtigayga qaaliga Inta hilib suuq ka soo gado kuguma soo beerdarey kari. Waa qof qofkii igu dhawaa, qof walaala, qof saaxiiba. Waxaan ku yiri okay. Wiil Schwandorf joogaan wacay, magaalo Schwandorf la dhaho. Asagayaan waxaan ku yidhi, "Aboo, kaale, adigana hilib iisoo qaad." Haa imay midna inuusan dhihin. Tareen hore ka soo raacay, hilibku iisoo iibiyey, wuu ii keenay. Markaasaa waxaa isira, maantay haddii ay lugahaaga fiicnaa lahaayeen, Faisoy, qofkaas sidoo maanta ku dhahay muusan ku dhihi lahayn ee asagoo dhareerayo kuu keeni lahaa. Laakiinse waxa ay ciileyso danta iyo duruufta, danta iyo duruuftana mar walbeeto wax walba.
Hadalkeeda caloosha u xanuujiyay gabadhan, sababtoo really ka hadto waxay ka hadasha run ah. Qof dhan oo baalka ogtahay xaaladiis inuusa baalka la yiraahdo awoodin inuu waqtiyadaas baxo oo soo wacay oo ku dhahay kaala waxaas iga soo saaciday, haddana aad ku tiri waqtigayga qaaliga kuma soo beerdaray karo. Marka dadka hadda soo caynaya oo waxyaabaha baalka la yiraahdo xumaanta meelaha wareejinaya oo dhahaya baalka la yiraahdo noloshaada nin cadaana maa baalka la hadda ku biirtasaan miyaa, commentiyaashan ani xitaa waa aqriyay TikTokeeda, dad badan oo aflagaadeynaya waa arkay gabadhan. Marka dadkaas waxaan leeyahay, qof haddaa qalbi leedihiin waa dareemi kartiin waxa ay ka hadlaysa Faa'iso Wadani. Please, please, nolosheeda ka dhamaada. Ayadana waxaan leeyahay, abaay macaanta, Ilaahaygi saan kuu gartay dadkan buu u jeedaa, waxbana caloosha ha ugu qabanin, hore uga soco, noloshaadana adaa xor ah. Noloshaada qofkii maanta aa is leedahay waxaa ka helaysaa gargaar haba yaraadee, qof bini aadan ha uga cabsanin, qof hana dhihin baalka waa kalarkaas iyo waa ciddaas iyo ciddaas kusoo jeedaa. Anyway, wallahi mase hadli kara, videogii intaas kusoo gabagabeynaa, caloosha ay hurisay. Waxaan leeyahay Ilaahay intii baalka la yiraahdo intii xanuunsan caafimaad ha siiyo, intii aan xanuunsanayna caafimaadkooda ha u siyaadiyo. Marka Soomaali Maxmed ayakana masku gargaaraan, qofkii kale oo qof kale gargaar u raadsatana aflagaado kama waayaan. Anyway, asxaabteeda qaaliga, videoga intaas kusoo gabagabeynaa. Waxaan kaga tagaa wano videoga iyo videoga.